Halkan maanta waxaan ku discuss garaynaynaa ama kaga doodaynaa siyaasadda horumarinta dhallinyarada. Runtii siyaasaddani waa siyaasad qaran ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ugu tala gashay in lagu horumariyo dhallinyarada, oo uu qaranku uu ugu talagalay in lagu horumariyo dhallinyarada. Siyaasaddani waxa weeyaan waxay kobcinaysaa awoodda dhallinyarada. Waa qorshe loogu talagalay in wax lagaga qabto caqabadaha dhallinyarada, sidoo kalena la doonayo inay xal u hesho caqabadaha fara badan ee ku gadaaman dhallinyaradeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Caqabadahaas ay ka mid yihiin shaqo la'aanta, ay ka mid yihiin tahriibka, ay ka mid yihiin drugskan iyo qabyaaladda iyo muxuu ahaa social mediaha sida qaldan loo adeegsanayo. Marka waa siyaasad si guud ama qorshe loogu talagalay in lagu hago dhallinyarada qaranka oo ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay horumar u tahay, annaguna SONYO ahaan aanu support garaynayno oonu kala shaqayno arrimaha horumarinta dhallinyarada, gaar ahaan siyaasaddan horumarinta dhallinyarada. Haddaan ku sii dhowaado siyaasaddan maraaxishii ay soo martay, marxalado kala duwan bay soo martay siyaasadda horumarinta dhallinyaradu. Markii hore 2010-kii waxaa la sameeyey siyaasaddii ugu horreysay ee loogu talagalay in lagu horumariyo dhallinyarada. 2018-kii mid labaad baa la sameeyey. Iminka oo aynu ku jirno 2025-kiina, siyaasaddii ama qorshihii shanaad ee lagu horumarinay dhallinyarada ayay samaysay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, annagoo kala shaqaynayna annaguna hirgelinta iyo samaynta qorshaha ee siyaasaddan. Siyaasaddani maraaxil kala duwan bay soo martay. Markii ugu horreysay sanadkii hore, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu iyadoo horkacaysa iyo SONYO waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo consultation meeting, in gobollada ay u baxaan oo gobollada aan xog laga soo ururiyo dhallinyarada joogta. Sidoo kale waxyaabihii la sameeyey waxaa ka mid ah ama maraaxishii ay soo martay in dhallinyaradan ama siyaasaddan horumarinta dhallinyarada tii ka horreysay dib u eegis lagu sameeyey oo laga soo qaatay waxyaabihii muhiimka ahaa, sidoo kalena la update gareeyey oo lagu daray waxyaabo kale oo iminka marxaladdan la jaan qaadaya. Kasokow marxaladda kood ee hore, marxaladdii labaad ee soo martay wuxuu ahaa in garyaqaanka guud ee qaranka loo gudbiyo siyaasaddan, oo consultantkii ama wasaaraddii dhallinyarada ciyaaruhu ay u gudbisay. Garyaqaankuna wuu eegayaa. Markuu garyaqaanku eego kadib, waxaa loogu talagalay in uu golaha wasiirada u gudubto, golaha wasiiraduna ay ansixiyaan, markaas sida ay dhaqangal ku noqoto siyaasaddu. Aad baad umahadsantihin.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Khadar. Khadarow, su-aashan doonayna ku weydiiyo waxa weeyaan, waa maxay doorka wasaaradda dhalinyarada ee dejinta iyo hirgelinta siyaasadda?
Hirgelinta siyaasadda wasaaraddu waxay ka ciyaaraysaa horta day one markii lasoo bilaabayay fikirku cidduu ka yimi wasaaradday ahayd. Iyadaa markaa soo engage garaysay consultantkii loo baahnaa hawshan qabanayey. Waxay diyaarisay tiimkii la shaqayn lahaa. Gobollada iyo degmooyinka waxaa laga soo ururiyey xogtii loo baahnaa. Wax kasta oo facilities ay u baahato cidda diyaarinaysay waxaa kow ka ahayd wasaaradda ciyaaraha iyo muxaaya dalada SONYO, dhalinyarada ciyaaraha aan idhaahdo. Ilaa hadda marxaladda ay siyaasaddu marayso oo ah in ay garyaqaankii la taallo, cidda su'aalaha laga soo weydiinayo ee ka jawaabaysa waa wasaaradda ciyaaraha. Marka insha Allah golaha wasiirada aanu ku guulaysanay inay tagto ee la ansixiyo, roolka ugu weyne wasaaraddu ay ka ciyaaraysaa insha Allah mawla waxa weeye in ay hirgasho, sidaa lagaga hari maayo, inay ku daba taagnaato, inay gaadho gobolladii iyo degmooyinkii loo baahnaa, inay ka soo baxda insha Allah outcomekii laga sugayay. Aad baa mahadsantihin.
Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa Kamaal Isaaq oo ka socda hay'adda FCA, hore nooga soo shaqeynayay in badan dhalinyarta reer Somaliland aad ula soo shaqeeyey. Kamaal, waxaanu ka wada shaqeynaynay siyaasaddii shaqa carbinta qaranka. Waxaan doonaya inaan weydiiyo, siyaasaddan maxay muhiim u tahay, maxay muhiim ugu tahay dhalinyarada?
Siyaasaddan ahmiyadda ay u leedahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waa mid aad u cad oon la dafiri karin. Tusaale ahaan, dowladdeenna Somaliland ama dowladuhuba inta badan waxay sameeyaan siyaasado. Siyaasadahaasi sida siyaasadda waxbarashada, siyaasadda caafimaadka, siyaasadda shaqa abuurka. Siyaasad marka laga hadlayo ujeeddaa loo sameeyaa. Siyaasaddan qaran ee dhallinyarada haddaba haddaynu ahmiyaddeeda soo koobno insha Allah, waxaynu ku soo koobaynaa siyaasadda waxay leedahay in dhallinyarada ay ku jihayso mustaqbalka Kana ilaaliso wax kasta oo dhallinyarada caqabad ku keenaya. Tusaale ahaan, dhinaca shaqa carbinta haddaynu ka soo qaadanno, siyaasaddani waxay jihaynaysaa dhallinyarada Somaliland sidii ay u heli lahaayeen fursado, gaar ahaan sida shaqa abuurka, hadday noqoto xaggii caafimaadkooda ama ay u heli lahaayeen adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, hadday noqoto taladii dalka inay qayb ku yeeshaan oo dhallinyaradu ka qayb qaataan taladii dalka ayay siyaasaddani jaangoynaysaa. Waxay jaangoynaysaa siyaasaddani, maadaamay 12 tiir ku taagan tahay, in dhallinyaradeennu ayna noqon qaar ka faa'iidaystayaala oo spoon feeding un wax la siiyo, laakiin ay noqdaan qaar national development planka dalkooda iyo horumarkooda contribution ku yeesha oo dalka talada ay bixiyaan ay isbeddel samayso. Siyaasaddani waxay sidoo kale muhiim u tahay xuquuqal insaanka inay ilaaliso dhallinyarada oon xadgudubyo iyo tacadiye loo geysan. Siyaasaddani sidoo kale waxay dhallinyarada u saamaxaysaa inay iska ilaaliyaan balwadaha iyo mukhaadaraadka. Sidoo kale siyaasaddani waxay si cad uga hadashay ama ay ahmiyad dhallinyarada u leedahay inay fahmaan waxaa la yidhahdo isbeddelka adduunka ka socda ee global warmingka ama climate changeka waxa la yidhaahdo, inay si fiican oo waadixa u fahmaan. Sidoo kale waxay ahmiyad u leedahay in qofka dhallinyarada reer Somaliland uu garto khatarta uu leeyahay tahriibta iyo illegal migrationka. Markaa siyaasaddan qodobadeeda 12-ka tiira ee faahfaahsan kolley waynu heli doonaa, laakiin inahaasaan kusoo koobaya isaga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Kamaal. Waxaan iminkana su-aasha xigta weydiinayaa Nimco Xariir oo ah agaasimaha waaxda genderka ee wasaaradda qoyska, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Su-aasheedu waxa weeyaan, siyaasaddu ma tixgelisaa ama ma siisay ahmiyad hablaha dhalinyarada ah?
Runtii siyaasadda dhalinyarada qaranku, iyadoo tixgelinaysa oo ka raacaysa diintii Islaamka, shuruucdii dalka, dhaqankii, dhinac walba, waxay ahmiyad weyn siisay hablaha, maxaa dhahdaye, dhalinyarada ah. Dadkeenu runtii markay maqlaan dhalinyara wax loo qabanaya ama waxbaa la qorsheynaya, maskaxda hablaheena oo anugu xataa ka mid ah waxaa kusoo dhacdaa malaha raggiinba wax loo qorsheeyey. Siyaasaddan iyadu waxay tilmaamaysaa in fursad kasta oo inanka loo qorsheynayo inay inantuna mid lamida hesho, hadday tahay xaggii dhaqaalaha, hadday tahay fursadihii, maxaa la dhahdaye, shaqada, hadday tahay fursadihii waxbarashada, hadday tahay dhinac kasta. Waxa weeyaan ahmiyadda ay tilmaamaysa waxa weeyaan shaqada ama hawsha barnaamijyada loo qorsheynaya inamada inay si leeg oo kale habluhuna, maxaa dhahdaye, ay u helaan. Marka ahmiyad weyn bay runtii siinaysaa siyaasaddu.
Waxaan doonayaa iminkana su-aasha xigta inaan weydiiyo Axmed, agaasimaha SONYO. Ma noo sharaxi kartaa meelaha ay siyaasadda dhalinyaradu si gaara diiradda u saareysa ama iyo tiirarka ay ku taagan tahay iyo sida ay ugu xidhan tahay qorshaha horumarinta qaranka?
Runtii horta siyaasaddan samaynteedii marka koowaad waxaa laga soo dheegtay oo laga sameeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo qodobo fara badan oo ka midi ay ka hadlayaan horumarinta dhallinyarada, sida artikalada 15aad, ka 17aad, ka 19aad iyo ka 20aadba. Waxaan idinkula talin lahaa idinka laftiinna inaad akhridaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo qodobadaasi waxa weeyaan qodobo gaar isku dul taagaya waxbarashada iyo sidoo kale muxuu ahaa xirfadaha dhallinyarada iyo sidoo kale si guud dhallinyarada uga hadlaya. Marka inaad qodobadaa dastuurka ku qoranna inaad eegno, marka qodobadaasaa laga tix raacay.
Adiga kaba jawaabay. Hal su-aal oo hablaha meesha fadhiya si aan u ilaalino gender balance-ka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen, sida macluumaadka wanaagsan aad siyaasadda aad naga siiseen. Waxaan u yeedhayaa agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi, soo dhawow.
Waxaan raacinayaa in siyaasaddaas, insha Allah biidnillahi alkariim, inaga week aanu rajaynayno ama wiigga xiga in lagu ansixiyo golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweynaha qaranku, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Tacab badan baanu gelinay maantadaa, aniga iyo agaasimaha SONYO iyo maalmahan iyo agaasima xidada wasaaradda iyadu waxaanu ka shaqaynaynay sidii garyaqaanka guud oo u geyn lahaa golaha wasiirada, maadaama shaqada uu xagga isagu kaga jiro. Arrintii comments ay nagu soo celiyeen runtiina waan si fiican baan u qoloftirna.
Qoloftirka waxaan umaleynaya dhalinyaradu garan mayse, si fiican baan adigu u dhammaynay oo aanu hawshaa u gebagabaynay. Runtii siyaasaddaasi wax badan haddii aynu garab istaagno bay qabanaysaa. Cid badan oo contribute garaysanayn way jirtaa, hay'ada international ah ka mid ah, dowladduna waxay ahayd leadka koowaad. Intaas oo mudnaanood bay leedahay. Caafimaadkii baa ka mid ah, shaqo abuurkii baa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa horumarinta dhalinyarada ka mid ah, la tacaalistii iyo ka hortaggii iyo wacyigelintii tahriibka ka mid ah. Runtii aad iyo aad bay runtii siyaasaddu badan tahay ama u ballaadhan tahay. Xagga shaqo abuurka haddaan ka hadlo oo Kamaal aada ugu celceliyey, horta dhowr iyo 30,000 oo shaqaale reer Somaliland, Kamaalow, bay dowladdu gacanta ku haysaa. Institution gacanta ku hayaa ma jiro. Dadka hay'adda shaqaalaha ka diiwaan gashan ee shaqaalaha dowladda loo yaqaano waa inta payrollka ah ee waxaa weeye folyabaagada dowladda ku jirtaa waa above 30,000 ama 30,000 oo qof inka badan weeye.
Waxaan rajeynayaa inaad aad inoogu soo koobkoobtaan maadaama aynu siinayno in dadka audience-kayga nagala soo qayb galay na weydiiyaan su'aalo. Nimco, siyaasaddani ma ka jawaabtay caqabadaha?
Caqabadaha aan soo sheegay runtii siyaasaddu way ka jawaabtay. Waxay kaga jawaabaysaa markaa in hablaha waxbarashadoodii oo kale ahmiyad la siiyo. Iminka waxbarashadii oo kale waxaad arkaysaa qofkii ilaa iyo heer digrii buu soo gaarayaa, wuxuu imanayaa shaqadii buu imanayaa, waa nolol cusub runtii qof walbana ku dhacday. Marka manhajkii waxbarasho iyadoo ay ka wada shaqeynayaan weliba wasaaraddii waxbarashada, maxaa la dhahayay, in horta dib u habeen lagu dib eegis lagu sameeyo oo maxaa la dhahdaa ayay dhallinyaradani maxaa faa'iido u ah waqtigan ay wax baranayaan, maxaa hadhow shaqada ka anfici karaya, waayo labadii howlood isma laha. Ta kale waxa weeyaan arrimaha caafimaadka oo kale, iyadoo aynu ognahay inaan dhakhtar intay gabadh tagta aan lagu odhanayn adigu nin matida laguma daweynayo, haddana siyaasaddu haddana aad bay u adkaysay in maxaa la dhahayay si siman ay caafimaadka u helaan. Waxa weeyaan waxaa ka mid ah hablaha tacadiyadu ku dhacay oo kale, maxaa la dhahdaa, in loo sameeyo goobo maxaa la dhahdaa lagaga waransiin karayo. Ciyaarihii oo kale waqtigii hore caqabado badan way jireen runtii oo aan soo sheegay bulshada iyo inay tahay dhaqaalihiiba. Maanta se laakiin intaynu taagannahay runtii maxaa la dhahayay bulshadeena fahamkeennu wuu isa soo bedelayaa runtii.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Nimco. Mukhtaar Faatax, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo isuna kaa raaciyo laba su'aalood. Shirkadaha ama bangiyada maxalliga ah ma maalgeliyaan barnaamijyo shaqo abuur oo la xidhiidha siyaasadda dhalinyarada ama dhalinyarta ma maalgeliyaan? Sideese shirkadaha iyo dowladdu uga wada shaqeyn karaan hirgelinta siyaasadda?
Dabcan haa, si kooban haddaan idhaahdo, way maalgeliyaan, laakiin still waxaa jira caqabado ama barriers u dhaxeeya dadka finance-ka bixinaya ama wax maalgelinaya iyo dhalinyaradii. Duruuftaana waxaa ka jawaabaya, si toos uga jawaabaya siyaasadda dhalinyarada. Taasaa u baahan markaa enforcement in lagu sameeyo, dhalinyaradii iyo bangiyada oo lacagtii haya la isku soo dhaweeyo. Dabcan bangiyada laftoodu waxay u aasaasan yihiin waa inay faa'iido sameeyaan, waa inay dhalinyartan maalgeliyaan, cid kasta oo lacagtaasi ka soo noqonayso inay maalgeliyaan. Laakiin caqabadda ugu weyna jirtaa waxa weeyaan identity crisis. Dadkii la garan maayaba. Qofkii hadduu lacagtii kaa qaato meeshuu la tegay lama soo helayo. Taasaa markaa u baahan in laga wada shaqeeyo oo xogtaa qofka lacagta qaadanaya laga dhigo mid la rumaysan karo. Taasina dabcan waxa weeyaan xagga dowladday ka imanaysaa. Taa haddii la helo, qof kasta oo dhalinyar ah oo Somaliland joogaa wuxuu fursad u heli karaa markaa maskaxdiisa tuujiyo, hal abuur la yimaado, in helo dhaqaalihii lagu maalgelinayo helo si fudud.
Waxaan Kamaal, waxaan rajeynaya inaad inoo soo koobtid. Waxaan ku weydiinaya su'aashii ugu dambeysay: sidee hay'adaha caalamiga ah ay dowladda ugala shaqeyn karaan in la hirgeliyo siyaasaddan? Aad iyo aad inoogu soo yaro koob.
Hay'adaha caalamiga iyo dowladdu hirgelinta siyaasaddan waxay uga wada shaqaynayaan dee si ay walba uga wada shaqayn jireen. Hay'adaha caalamiga ahi waxay u taagan yihiin inay fuliyaan xeerarka iyo qawaaniinta iyo siyaasadaha dalka u dejisa. Tusaalehaan, waxyaabahan ku shaqeyna waxaa ka mid ah National Development Plan 3 wixii ku jira unbay hay'aduhu fuliyaan, dowladdana ku hagto ka mas'uula. Marka xeeladaha iyo tabaha ay dowladdu la timaado iyo nidaamka proposalada ay soo qorato iyo concept note-yada ay la timaado iyo initiativeska ah kuwa shaqaynaya, dee hay'adaha caalamiga u diyaarsan inay ka caawiyaan.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Mukhtaar Faatax. Shirkadaha maxalliga ah ama shirkadaha gaarka loo leeyahay sidee bay u taageeraan siyaasadda dhalinyarada, maxayse ka qabtaan?
Dabcan siyaabo badan oo ay u taageeraan baa jira. Waxay siiyaan carbis shaqo oo waxyaabaha ugu muhiimsan ah, oo waxaad ogtihiin inta badan jaamacadaha waxyaabaha lagu barto iyo baahida suuqa taala isma waafaqsana. Halka markaa inta badan iswaafajisa dhalinyarada shaqa carbin u samaysaa waa shirkadaha gaarka loo leeyahay. Taasi waa mid ka mid a siyaabahay u taageerto. Markii ay fursado soo baxaan, sidoo kale waxaa la siiyaa shaqo rasmiya. Sidoo kale waxaa jira platformyo si indirect ah loogu support gareeyo dhalinyarada oo ay ka mid yihiin Havoyoco, SONYO oo ururka dhalinyarada qaranka ah. Madalaha ay dhalinyartu leeyihiin, shirkadaha gaarka loo leeyahay siyaabo gaara ama indirect ah iyay u taageeraan. Walow weli siyaasaddu ayna enforce garaynaynin in dhalinyarada si toosa loo taageero, dabcan haddana waxaan odhan karnaa shirkadaha gaarka loo leeyahay waxa weeye cidda ugu dhow ama cidda dhalinyarada waxgashato weeyaan runtii.
Waxaan su-aasha taa ku xigta siinayaa agaasimo Nimco. Su-aasheeda waxa weeyaan, maxay yihiin caqabadaha ay la kulmaan hablaha dhalinyarada ah, siiba ay kala kulmaan ciyaaraha? Waynu ognahay hablaheenu ma helaan garoomo ay ku ciyaaraan, dhaqankeenu aad buu ugu adadag yahay. Ka wasaarad ahaan ama wasaaradda ciyaaraha oo aad ka socotid, hablaheenaasi caqabadaha ay la kulmaan iyo sidaynu u xallin karayno, bal waxay kula tahay noo sheeg.
Horta caqabadaha hablaha maxaa la dhahaye ay la kulmaan iyadoo ay badan yihiin, haddaynu ka eegno dhinaca ciyaaraha oo kale, waxaa dhici jirtay runtii inaan horta ahmiyad la siin maxaa la dhahaye hablaha ciyaarahooda, iyadoo weli fikirkii uu inagu jiro, ma garanaysaa, habluhu inaanay ciyaari karin. Marka la eego maxaa la dhahdaye xagga dhaqanka hadday tahay, culimadii oo kale, bulshadii oo aan gebi ahaanba runtii fahansanayn maxaa la dhahdaye ciyaaraha. Qodobka labaad ee runtii hablaha ciyaarahooda maxaa la dhahdaye dhibaato ku ahaa wuxuu ahaa xagga dhaqaale. Waxa weeyaan markaa caqabadaha horta labada qodob ee ugu muhiimsan waxa weeyaan xagga fahamka bulshada iyo maxaa la dhahdaye xagga ciyaaraha.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Nimco. Agaasimaha dalladda SONYO, waxaan doonayna ku weydiiyo, dhalinyaradu ma ka qayb qaateen diyaarinta siyaasadda? Siyaasaddan ise ma ka jawaabaysaa shaqo la'aanta dhalinyarada?
Runtii dhalinyarada qaybo ka midi ayaa qayb ka ahaa. Dhallinyaradeennu waddanka maanta 70% bay ka tahay. 70%-kaba lama soo wada mari karo, laakiin waxaan isku daynay, iyadoo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu nagu hogaaminayso, inaanu gobollada lixda gobol ee Somaliland soo marno. Maalmaha qaar waxaan joognay Boorama, magaalada Boorama, oo aanu wax consultation meeting la dhaha ama kulamo wada tashi aanu la yeelanay qaybo ka mida dhalinyarada gobolka Awdal. Sidaas si lamida Hargeysa waanu ka samaynay oo wasaaraddu ay nagu horkacaysay. Sidoo kale waxaa laga sameeyey gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Waxaa sidoo kale laga sameeyey gobollada oo dhan. Ceerigaaba laga sameeyey, waxaa laga sameeyey magaalada Caynaba waa laga sameeyey, iyo sidoo kale magaalada Burco. Marka consultation meetingada ama kulamada wada tashiga waxaa la isku dayey in dhalinyarada qayb laga geliyo, maadaama siyaasaddan ay tahay ama qorshahan uu yahay qorshe dhalinyarada saameyn toosa ku leh oo saamey oo ka hadlaya horumarkoogii, oo ka hadlaya xalinta caqabadaadkii ka hor imanayey 5ta sannadood ee soo socota. Waa lala tashaday runtii oo qayb muhiimay ka ahaayeen. Sidoo kale siyaasaddani, su-aasha labaad ee ahayd ma ka hadlaysaa shaqa abuurka, siyaasaddani waxay leedahay 12 mudnaanood oo kala duwan. 12-ka mudnaanood, qodobka ama mudnaanta 10aad waxay ka hadlaysaa, ama mudnaanta koowaad waxay ka hadlaysaa shaqa abuurka dhalinyarada ayay ka hadlaysaa. Waxaan idinku baraarujin lahaa inaad siyaasadda ama qorshaha akhridaan. Haddaan isku dayo inaan xabad xabad u yar sheegi karo mudnaanaha ama 12-ka mudnaanood ama gool ee ay siyaasaddani ay ka hadlayso, qorshahani mudnaanta koowaad wuxuu siinayaa shaqa abuurka iyo kobcinta dhaqaalaha dhalinyarada.
Mudnaanta labaad wuxuu siinayaa waxbarashada iyo horumarinta xirfadaha dhalinyarada. Mudnaanta saddexaad wuxuu siinayaa xog isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda dhalinyarada khuseysa. Sidoo kale qodobka afraad ama mudnaanta afraad wuxuu siinayaa caafimaadka iyo badqabka dhalinyarada. Qodobka shanaad ama mudnaanta shanaad wuxuu siinayaa nabadgelyada iyo amniga dhalinyarada iyo siday qayb uga noqon lahaayeen arrimaha la xidhiidha nabadgelyada waddanka. Sidoo kale qodobka lixaad wuxuu ka hadlayaa ee uu mudnaan siinayaa dhalinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka ayuu mudnaan gaara siinayaa ay siyaasaddani siinaysaa. Qodobka toddobaad wuxuu ka hadlayaa dhalinyarada iyo deegaanka ama isbeddelka cimilada ayuu isaguna mudnaan gaara siinayaa. Sidoo kale wuxuu mudnaan gaara siinayaa dhalinyarada sidii looga hortegi lahaa tahriibka iyo dhallinyaradeenna qurbaha joogtaba sida ay waddanka ay runtii ula falgeli lahaayeen ama ay isu dhexgeli lahaayeen dhallinyaradeenna waddanka joogtaa. Qodobka ugu dambeeya wuxuu ka hadlayaa dhalinyarada iyo ururadooda ay leeyihiin. Dhalinyaradu waxay leeyihiin associationno ama ururo dhalinyar oo ka shaqeeya arrimaha mutadawacnimada. Marka qodobka ugu dambeeyana wuxuu si gaara mudnaan gaara u siinaya oo isdul taagayaa sidii loo kobcin lahaa dhalinyarada iyo ururada ay samaystaan dhalinyaradu ee loo sii ballaadhin lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Axmed. Su-aashii ugu dambeysay ayaan weydiin doonaa Khadar. Maxay yihiin caqabadaha dowladdu kala kulanto hirgelinta siyaasadda iyo sidee looga gudbi karaa?
Caqabadaha ay kala kulanto ama kala kulmi karto ee u baahan hadhow in laga gudbo insha Allah waxaa ka mid ah haddiiba ay timaado, laa qadar Allah, horta caqabad marnaba Ilahay ka baryi mayno subxaana wa tacala, lakiin haddii ay timaado dhaqaalo la'aan. Arrinta dhaqaalaha haddaan isdul taago, markii dhawatoole aan ka sheekeynayay cidda aan ka wada shaqaynayno arrimaha dhalinyarta, waxaa ka mid ah bangiyada muxuu ahaayey ama private sectorska, shirkadaha waaweyn ee shaqa abuurka sameynaya ama maalgelinta sameynaya. Haddii majaalkaa loo waayo dhaqaale, dee siyaasaddii markaa inay fusho caqabad bay ku noqonaysaa. Waxaa ka mid ah iyadoo aan wasaarad ahaan aanan samayn dabagalkii loo baahnaa oo aanan eegin inay gaadho meelihii 12-ka mudnaanood loogu talagalay inay gaadhaan, iyadoo oo aan dadku aanay fahmin siyaasaddani waxay tarayso iyo waxay ka kooban tahay toona, iyadoo aan wada gaadhin waddanka oo dhan, iyana caqabad bay noqonaysaa. Kulley howlahaas oo dhan waa howla wasaarad ahaan noo yaalla, insha Allah rajeynayno inaanu sida ugu habboon ka gudubno insha Allah.
Siyaasaddan xeerarka kala duwan ee uu ka mid yahay xeerka shaqaalaha ee dowladda, sidoo kale iyo xeerka shaqaalaha rayidka aba, sidoo kale siyaasadda shaqa carbinta ee qaranka, siyaasadda shaqa abuurka iyo sidoo kale siyaasadda waxbarashada ee qaranka. Intaasiba waa waxyaabo laga soo dheegtay siyaasaddan. Dhalinyar ahaanna waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad akhrino oo aad dib u wada eegno siyaasadahan iyo xeerarkan saamaynta tooskaa ku leh arrimaheena dhalinyaraha tooska ugu leh inaan dib u eegno. Ugu dambayn, waxyaabaha laga soo sameeyey ee laga soo dheegtay siyaasaddan waxaa ka mid ah ee internationally laysla qaatay SDG-ga ama Sustainable Development Goalska, oo ay ku jiraan goals fara badan oo loogu talagalay inay horumariyaan dhallinyarada, kaana qaybo ka mida laga soo qaaday oo siyaasaddan ku jira. Ugu dambeyn waxaa ku jira waxa la yidhaahdo African Youth Charter, oon u malaynaya inaad badankiinu maqasheen. African Youth Charterkaasi waa charter ama xeerar kala duwan oo loogu talagalay in lagu horumariyo dhallinyarada. Kaa laftiisana qaybo ka mida oo qaybahayna khuseeya ayaa laga soo qaatay. Marka qodobadaasoo la isku wada geeyey ayay yihiin qodobada laga soo dheegtay ee laga sameeyey siyaasaddan horumarinta dhallinyarada. Sida uu agaasimaha dhinacayga fadhiya uu sheegayna, siyaasaddan iminka waxay maraysaa heerkii ansixinta. Toddobaadada soo socota waxaa la qorshuhu yahay in golaha wasiiradii ay ansixiyaan. Maraaxiil kala duwan bay soo martay. Garyaqaanka guud ee qarankaa soo akhriyey oo soo tafatiray. Sidoo kale, sidaan hore u sheegnay, consultation meetingno ama la talashiyo fara badanna waa la soo sameeyey. Dad fara badan baa lala soo kulmay, gobollada lala kulmay, dhalinyartii joogtay, aqoon-yahankii baa lala kulmay, bal inay soo saaraan siyaasad ama qorshe ama hage lagu horumarin karayo dhallinyarada qaranka oo 5ta sannadood ee soo socota dhallinyarada, cid waloo ka shaqaynaysa arrimaha horumarinta dhallinyarada u noqdo hage ay raacaan. Marka marxaladahaasay ay soo martay, waxyaabahaas kala duwanna ama eeriyooyinkaa kala duwanna waa laga soo dheegtay siyaasaddan markii la samaynayay.
Iminkana su-aashaas su-aasha xigtay waxaan weydiinayaa agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Maxay yihiin hay'adaha dowladeed iyo kuwa maxalliga ee ka mas'uulka ah fulinta siyaasadda? Kuweebaa ka mas'uula?
Waxaa nagala shaqeeya waxa weeye wasaarado fara badan oo waddankeena ka mid ah: waxbarashadaa ka mid ah, caafimaadkaa ka mid ah, ganacsigaa ka mid ah, maaliyaddaa ka mid ah, dhammaantood wasaaradda arrimaha bulshadaa ka mid ah, qorsheyntaa ka mid ah.
Waxaan wada leenahay shaqo wadaag, waxaa loo yaqaano cross-cutting baan wada leenahay. Intaas oo dhan oo arrimaha dhalinyartaan ka wada shaqeyno iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo kuwa United Nationska, si toosa ha uga shaqeeyaan ama si dadbanba ha uga shaqeeyaan arrimaha dhalinyarta, iyo kambaniyada ama private sectorska sida baananka wax invest gareeyo kale. Intaasoo dhan oo la isku duubay ayaana horta ka wasaarad ahaan ku lead garaynaa arrimaha horumarka dhalinyarada. Intaas oo iskaashatay ayaa ay mas-uuliyad ka saaran tahay hirgelinta iyo taabagelinta siyaasadda, muxuu ahaayey, dhalinyarada ee qaranka Somaliland.
Waynu sii wadan doonaa. Waxaan doonayaa su-aasha ku xigta inaan weydiiyo Kamaal Isaaq: maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan hirgelinta siyaasadda dhalinyarada? Muxuuse xal ku yahay?
Siyaasadaheenna guud ahaan caqabadaha haysta, laakiin innagu waxaynu maanta bal ka hadli doonaa caqabadaha haysta siyaasadda heer qaran ee dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ama siyaasadihii hore ee aynu soo fallay. Waxaan ka soo qaadanayaa dowladdan ka horeynaya. Dowladda marka la joogo, dowladda gaar ahaan weliba wasaaraddan siyaasaddu ay la taallo ee la idhaahdo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, ma haysato miisaaniyad u qoondaysan oo dhammaystiran oo siyaasaddan gaadhsiinaysa heer gobol, heer degmo, heer tuulo ilaa heer qaran. Taasi horta xaggii miisaaniyadda weeyaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, isagana iska reebi mayna, hay-adaha caalamiga laftoodu siyaasadda iyaga laftooduna talagal iyo miisaaniyad dhammaystiran uguma talagalaan. Taasina waxay keentay in siyaasaddu ay ku qabowdo shelfka ama khaanadaheena ay ku dhimato. Sidoo kale wacyigelin la'aan baa iyaduna jirta. Wax waliba waxaad moodaa baryahan dambe inay Hargeysa ku soo urureen oo gobolladii, degmooyinkii, tuulooyinkii inaan la gaadhsiinayn. Waxaa kaloo iyaduna caqabada dhallinyarada lafteedii ood mooddo iyagana in la foorariyey. Hadday jaamacad joogaan, hadday secondary joogaan, hadday dugsiyada dhexe joogaan, hadday xarumihii farsamada joogaan, ma fahmayaan inay siyaasaddan bal waxay tahay, qodobaday ka kooban tahay inay akhriyaan oy dowladdii kula xisaabtamaan. War waxbarashada waxaasaa laga yidhi, maxaa laga qabtay? Caafimaadka waxaasaa laga yidhi, maxaa laga qabtay? Waxaa laga yidhi ciyaaraha iyo artiska waxaasaa laga yidhi, maxaa laga qabtay? Recreationalka waxaasa. Siyaasaddu dee wax badan bay ka hadashay, marka inaynaan kula xisaabtamayn. Lakey waxaa kaloo ku darayaa monitoring and evaluation. Siyaasadda maxaa ka qaldamay tii hore, maxaa guulaystay? Siyaasadeennu ma laha, inaguna waynagii dee berigii fulinay siyaasadda shaqa carbinte, indicators ama tilmaamo la raaco oo la cabiro, intaasaa boqolkiiba lagu guulaystay, intaasaa la khalday, intaas. Taana walaal lama sameeyo, iyaduna waa caqabadina haysataa siyaasadda. Caqabadda kale iyaduna haysataa waxay tahay inta badan accessibility waxaa la yidhaha, oo dhallinyaradii markaan leeyahay maba akhriyayaan, waxaa laga yaabaa inaana dee copy ku filan ba aan la daabicinba. Iminka qolada dastuurka ka shaqaysa, wasaaradda dastuurka, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Meel fog bay gaadhsay dastuurkii, app bay u samaysay, way hard bay kugu siinaysaa, dadkiibay hard ugu qaybinaysaa. Maxaa inoo diiday? Waxaasoo dhanna waa miisaaniyadda oo yar baa keenaya in dadkii la wada gaadhsiin waayo. Waxaan walaal ku soo ururinayaa, caqabaduhu way fara badan yihiin siyaasadaha guud ahaan haysta, gaar ahaan siyaasadihii hore ee dhallinyarada ee heer qaran aynu soo marnay. Tanuun iminka dee inaynu tii ka hortagnaa loo baahan yahay xal keennee. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu inay qayb ka noqoto qiimeynta iyo dabagalka siyaasadda. Siyaasadda may guulaysatay, may fashilantay, maxaa la gaadhay? Taasi waa qodob. In dadka jaamacadaha dhiga ee professorskii, markaa professor nin waxaan ka arkaya aadaan u jecelahay oo qiimo badan oo dhallinyarada wax badan kusoo kordhiyey, in sida ninkaasoo kale in jaamacada markay joogaan, ama aadna joog ama Jaamacadda Hargeysa joog ama jaamacadda dalka joog, Camuud, dee dhallinyaradii niyo ha ka fikirin uun kooraskana u qorane. Waxyaabaha social responsibility saare waxaa ka mid ah inaad shuruucdii dalka iyo civic educationkii iyo career guidancekii iyo siyaasadihii dalka dhallinyarada aad idinkuna ugu contribute garaysaanoo dee dadka aqoonta ule aad soo casuntaanoo. SONYO way dadaalaysaa runtii, ilaa maalintii siyaasadda imka reviewga lagu sameynayey ilaa maanta wax agaasimaheedu sarreeyey nala fadhiyo. Dee waa kuwa inala wada hawshii, way riixayaan, laakiin far keligii fool ma dhaqdo. SONYOna iyadana waxaan soo jeedinaynaa inay gobolladii dhallinyaradii baryahan dee mashaariicda iska yaroo ururadii dhallinyaradeen way wada baabi'een. Taa lafteeda dowladdu inay istiraatiijiyad ka yeelato oo bal ururada sidii loo iyaga laftooda miisaaniyadda loogu dari lahaa wax kuwa gobollada jooga haddaan kuwii caasimadda ugu darayn, si ay u survive garoobaan. Oo caqabadaha dee walaal waxa ka mid oo aan kaga tegaya, Ururadii bulshada iyo laftoodii iyo dowladdii baa isdhex galay. Ururadeenii bulshadu hadday nooga ekaadaan kolba xukuumadda jooga quwo taageersan, dee suuro geli maysa in siyaasadeenina ay fulaan oo dowladdii lala xisaabtamo.